Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo weheliyo maayir ku-xigeenka degmada Togwajaale, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale iyo taliyaha laanta socdaalka degmada Togwajaale ayaa si wada jira ugu soo dhoweeyey magaalo xuduudeedka degmada Togwajaale wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan oo ka qayb geli doona shir ka dhacaya caasimadda Somaliland maalinta beritoole, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hogaaminayaan wafdigan inooga yimiday maamulka deegaanka Soomaalida. Marka hore aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana kusoo dhaweynaynaa magaala xuduudeedka Togwajaale oon maanta taagannahay ayaan kusoo dhaweynaynaa. Somaliland waa laba daloo walaala ah oo ka dhexeeya xiriir ganacsi, amni, dhaqaale. Markaa waa wax kaloo inoo dhexeeya ma jiro, dad Islaam, dad Soomaaliya, af aanu ku wada hadlano. Markaa dad walaala ah baynu nahay. Markaa dalkiinnii labaad unbaa timaadeen, soo dhowaada.
Galabta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi noga timid magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa hogaaminaya wafdigaas laba wasiir oo kala ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka dakhliga iyo xubno kale la socda. Waxaa sharaf weyn ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno, maadaama aad tihiin walaalahayo aanu jaar ka nahay, intaa isu jira, dadkuna saa isu dhex marayaan, ganacsigu ka jiro, horumarku ka jiro. Waxaan intaa intii ka badanna wada fadhiisanayna. Kolley waa shir waxaan gelaynaa xafiiseed.
Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan soo gaarnay magaalada Wajaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay u mahadsan yihiin wufuudda nagu soo dhoweysay, maayarka magaalada Wajaale, wasiirka ganacsiga iyo xubnaha kale la socdo. Insha Allah waxaan ka koobannahay xafiisyada bahwadaagta ee ganacsiga iyo dakhliga ee dowladdeegaanka Soomaalida. Joogitaankeenna ama qorshahan u nimid mataqaanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqon doonaa howlo la xidhiidho iskaashiga iyo arrimahan ganacsiga iyo isku socodka. Muddada aan joogno, marka laga imaado barnaamij berri furitaankiisa noo dhici doono, waxaanu yeelan doonaa shiro dhinac ah oo la xidhiidho sidaan isu kaashan lahayn, uga wada shaqayn lahayn dadkan walaalaha ahee xuduudda kala jartay, mataqaanaa isu socodkooda iyo horumarkooda dhaqaale iyo ganacsi. Aad baad ugu mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay inaan imaanay Jamhuuriyadda Somaliland.
Ramxidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, degmada Togwajaale.